Waxaan kula soo xidhiidhina waxa weeye laba arrimood oo yaryar oon midna xukuumadda ku taageerayo, oo ah arrinka hawada iyo e-visaha, oon xukuumadda leeyahay aada iyo aad bay u mahadsantihiin dadaalka aa qaadeen. Waxaa hawadaas haddii allaba kuu roonya halkaa geeyey eena waxa weeye nacasnimadii ama jileecii ama waayo aragnimo la-aantii haddii allaba ku laga helay nimankii haddii allaba kuu roon yahay Kulmiye ee hore, xukuumaddii hore, wadahadalka ay fureen baaba xaaraan totally ba ahaa baan leeyahay. Totally waxa weeye ninaa cirka isku haysataan oo aa kula maba jirtid oo kumaba ictiraafsani, amni baanu kala hadlaynaa iyo haddii allaba kuu roon dhaqaalaanu kala hadlaynaa, isu socod baanu kala hadlaynaa, haddii allaba hawaanu ka wada hadlaynaa, xaaraan baabay ahayd. Haddaba waxaa odaygii marxuumkii, Ilaahay naxariista janna ha geeye, Siilaanyo uu isagu ka fekeray ahayd, waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto wanaag ku wada noolaato. Odaygaa laga hoos tusiiyey oo dad haddii allaba kuu roon yahay aan ehel siyaasadda u ahayn, odayga haddii allaba ku roon yahay hawsha ay geliyeen. Odaygoo masaacadan oo nin dawoobeba ahaaye lama hoos dhigi jirin, inamaa dana gaara kaga faa'iidaystay arrinkaasna, iyaga halkaa ku riday qarannimadeennii gacanta u geliyey qolada Xamar ee ilaaliso UNOSOM ilaaliso, ee iyagoo chapter 7 ku jira oo leh haddii allaba kuu roon yahay gobonnimo gaadhsiin iyo dowladnimo gaadhsiin. Inaga oo 35 Somaliland oo 35 sannadood calan samaysatay oo lacag samaysatay oo dhulkeedii burburay dhisatay oo ciidan samaysatay oo haykal dowladeed samaysatay oo dimuquraadiyad samaysatay oo caalamku ay yidhaahdaan waa State of Africa ah, 35 sannadood intayse soo taagaan, 35 sannadood baa dadka been loo sheeg. War been ma idinkaa sheegaya oo chapter 7 ku jira, mise dadka loogu yeedhayo maanta waxa weeye soo Afrika ha ku dayato baa haddii allaba kuu reebay been loo sheegaya? Siyaasiyiinta Somaliland waa kuwa gaadhsiiyey in caalamku tusaale usoo qaato marka qaaradda madow laga hadlayo. Marka siyaasiyiinta koonfureedna ama Soomaaliyana waa kuwa ummadoodii gaadhsiiyey in la yidhahdo waa failure state, waa dowladdii fashilantay. Marka had iyo goor waan u qajilaa nimanka madax dhaqameedka ee nimankaa sheeganaya siyaasiyiinta ee Xamar iyo gobaankeeda ka hadlaya nawaaxigeeda, markay yidhaahdaan 35 sanaa dad been loo sheegay. Beenna looma sheegin ee guul iyo gobonimo baanu gaadhnay, sharaf baanu 35-kaa sano gaadhnay. Geed hoostii baanu 91-kii isugu tagnay, hal guri ma dhisnayn aanu ku shiraayoo fadhiistay. Maantana horumarka waxa weeye iyo wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta Somaliland caalamkaa qiray. Garaamo caalami aanu 35-kii sanoo samaysanay, dekado caalami aanu samaysanay, jidad caalami aanu samaysanay, ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Burco jidka dheer waxaa ku dhici kari waayey dowladihii Ingiriiska, dowladii Ingiriiska haysataa ku dhici kari weyday, oo wixii calan Soomaaliyeed 30-kii sane aynu ku jiray wixii dowlad joogtaa ku dhici kari weyday. Iska badaay tusaalaanu soo qaadayaa. Waxaa markaan leenahay war dadka idinkaa beenu sheegayo oo dowlad beena isaga dhigayo qolada Xamar oo chapter 7 ku jira oo dowladnimo gaadhsiin ku jira oo xarunta Villa Baydhaba inan Ugandiyaada ama Kenyaatiyaba securitygiina ilaalisa, wax laga qajilo miyaanay ahayn? Marka kuwa intaasaan leeyahay, dowladana waan ku taageerayaa sida ay haddii laba kore guusha ay ka soo hoysay muddada kooban ay kaga soo hoysay. Waxaan leenahay dagaalkana ilaa iyo fiiga diyaaradaha ay qasnada ku soo dhacaan Somaliland, dagaalka hadamanina, hadamanina, hayaynaa noqon kuwa waxa dhaca ka daba taga, aynu noqono dadkan waa ka ildheerahay. Waxay moodayeen ictiraafkan ay haystaan iyo isqabansigan ay haystaan inay wax tahay. War Maxamed Siyaad Barre oo caalamku qirsan yahay oo dowlada Oo ummadda Soomaaliyeed gacanta saa ugu wada haya, oo awooddii ugu badnayd ee ciidan leh, ee Jaamacatul Carab taageersan tahay, ururka Islaamku taageersan yahay, IGAD taageersan tahay, Afrika taageersan tahay, baysas Maraykana kuleh Berbera baanu hadal ka faramaroojin, oo aakhirkii haddii allaba kuu roon yahay ku dhintay Nigeria. Marka wuxuu yidhi: "Haygu tumin hargoolo, haygu tumin hargoolow daasadaha maqan." Maxaa gabaygii Hadraawi qabrey. Marka adeer, anna waxa weeye ficilka Somaliland baydan arag oo isku duubnay oo dhaqaaqday. Intaanu iska qayilayno ee iska fadhino ee leenahay Soomaali waa walaalaha iyo ba adeer dagacalay wax badan gacantugaagleynaysa. Laakiin haddaanu u jeesano oo colaad Soomaali u kaleer garayno, waanu naqaanaa guulsha nagalama tago, laakiin daandaansiga iyo dulmigaana noqon. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan ka hadlayaa arinka Saylac ee wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu waa khaldan yahay. Wasiirka arrimaha guduhu go-aanka uu soo saaray ee beesha Ciise ee uu ka soo saaray Saylac waa ku khaldan yahay. Khaladka uu khaldan yahayna waxa weeye, war sharciga Ciise waanu aragnaa, waxa weeye waa la siyaasadeeyey. Beijajkiisa waxaa lagu qoray Soomaaliya inay yihiin, inay Etoobiya yihiin, inay Jabuuti yihiin, laakiin aanay Somaliland ahayn. Waxa weeye rag baa siyaasadeeyey, laakiin waxaan leeyahay shacbiga Ciise ee dadweynaha Ciise waa kuwii shalay halgamay, waa kuwii SNM ahaa, waa kuwii Bangiriyaad iyo Saylac iyo Lughaye ku dhimanayey, waa kuwii naf iyo maaltoona shacbigu la hadhin. Marka maanta shacbi waxa weye ha eegina siyaasiyiinta waxay wadaan, waxa weeye waxa eegtaan shacbigii shalay soo halgamay ee SNM ahaa, shacbigii naf iyo maalba ku bixinayay shalayto. Ninka qorax joogga ee gunatiga sita waa in la eegaa. Waxa weeye waa in la yidhaahdo bejkan xeerkana waa in haddii allaba kure wuxuu ku khaldayna laga soo bedelaa, shacbiguna ay halkooda ku dhigtaan oo xafladooda loo ogolaado. Beel Samaroon la yidhaahdaa xanaaqday oo tidhi hanjibtay oo tidhi kuma dhigan kartaan haddii allaba kure Saylac, Ciise kuma dhigan karo. Markay beeluhu sidaa isugu hanjabaanna, dee adeer dowladda waxaa loo baahan yahay in laysdhexdhexaadiyo. Saylac iyo Lughaya waa degaan Ciise, way nin waliba waa og yahay. Waxba yaan la eegin shacbigan haddii allaba kuu roon yahay ku ururay caasimadda Jabuuti, laakiin shacbiga reer miyiga iyo deegaanka waa la kala leeyahay. Haddii Ciise liid isugu urureen Jabuuti, dee adeer gacaliyo dadkii shacbiga habaa jooga. Kuwaasna waa kuwii shalay nala soo halgamay, waa kuwii naf iyo maalba bixinayey, waa kuwii meydkooda haddii allaba kuu rooye laga dulta.